Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay macaanida taawiilka. Ayib, macaani taawiil, fadl. Saddex. Alawal ha ايش التفسير. طيب، الثاني صرف الكلام عن ظاهره. الثالث aye ma'aalu الكلام إلى xaqiiqati, alxaqiiqa alati yaulu ilayha alkalaam, xaqiiqada oo hadalku u noqonayo. Tafsiirku waa waadix, laakiin alxaqiiqa alati yaulu ilayha alkalaam maxaa looga jeedaa? Kalaamka muxuu u qaybsamaa? Haye, khabar iyo alab. Hadduu khabar yahay xaqiiqadiisu waa maxay? Wuquucu lmukhbar bihi. Haddii uu alab yahayna imtithaalu almatluub. Ayib, saddexdaa macne waxau ihi laba ayaa taawiilku ugu soo arooray fi lkitaabi waالsuna wa fi kalaami alsalaf. Aye, atafsiir iyo maalu lkalaam. Ayib, macnaha saddexaad sarfu lafdi cala almacna alraajix ilmacna almarjuux lidaliil yaqtadiihi. Hadalka in daahirkiisa laga leexiyo macnihii raajixa ku ahaa macno marjuuxa lagu fasiro daliil keensadee awgeed, kaasi xagguu noqonaya? Haye, ila tafsiir. Mar hadduu daliil leeyahy muxuu noqonayaa? Tafsiirkunbuu noqonayaa, nooc saddexaad noqon maayo. Haddaanu daliil lahayna waa taxriifba, soo ma? Lam yakun lahu daliil fahuwa taxriif walaysa taawiilan. Ayib, waxaynu sheegnay sarfu lkalaam can almacna alraajix ilmacna almarjuux in uu dawaabid leeyihi. Afar shardi marka la helo ayuunbaa hadalka macnihii uu raajixa ku ahaa laga leexin karaa oo macnaha marjuuxa lagu fasiri karaa. Afartaasi maxay ahayn? Fadal. A ixtimaal ah, ixtimaal alkalaam lilmacna almuawal lugatan aw sharcan aw curfan. Hadalku macnahan loo awilayo waa inuu aqbali karo, oo macnahaas waa inuu luqada ku leeyahay ama sharciga ama curfiga. Ile waxaan luqadu waa wax hore u dhammaadee, wax imika la sameynaya maaha mugti. Haddaad iska tidhaahdo ka waran ra'aytu asadan, oo lagu uhi asadkaasi muxuu ahaa, tidhahdo waa jidaar, waa gidaarkan. Dee lafdu lasad laa yaxtamil macna aljidaar, ma ixtimaalo. A ma tidhahdo ra'aytu shamsan, tana lagu dhahdo bal shamsadaad aragtay maxay ahayd walfasir, tira waa hada alfaxmu, waa dhuxushan madow. Hadalkii baa macnaa aanu ixtimaalinba oo aanu uba soo aroorinba aad ku fasira, taasi waa tabdiil liluga, takyiirun laha, mana banaano kaas. Luqadii carbeed waa in lagu hadlay, kitaabkuna kusoo aroray. Luqad cusub oo la sameynaya maaha, gaar ahaan wixii axkaam sharciga ay ku tacalluqdo, caqiida ama axkaam camali ah. Waayo, daabidka labaad, fadl. A aywa, iqaamat daliil asaarif lillafdi can almacna alraajix ila almacna almarjuux. Ila asalku waa maxay? Alaslu fi lkalaam waa alxaqiiqa, alaslu fi lkalaam waa ijraahu calaa daahirihi, sooma? Marka daliil aad macnihii raajixa kaga leexatay oo ka marjuuxa aad ugu leexatay waa inaad keento. Saddex, Fadl. An yakhluwa altaawiilu can mucaaridin musaawin aw aqwa minhu. Wax caaridaya waa inaanu jirin oo lamida ama ka xoog badan. Ka afraadna muxuu ahaa? Haye, a aywa, wujuudu qariina tamnacu iraadat almacna alxaqiiqi aw almacna alraajix. Waa inay jirto qariino mancinaysa in macnihii raajix ahaa loo jeedo, xaqiiqadii in loo jeedo, qariino mancinaysa waa inay jirto. Ilaa haddaanay jirin qariino mancinaysa in macnihii raajixa loo jeedo, dee asalku waa in macnaha raajixa hadalka lagu fasiro. Ayib, hadduu idhaahdo ka warrama qariinada mancinaysa in istiwaha alistiwaa macnihiisii xaqiiqiga ahaa ee daahirkaa looga jeedo waa iqtidaau almacna alxaqiiqi litashbiih. Macnihi xaqiiqiga haddaynu ku fasirno tashbiih baa ka dhalanayna. Qariinadu waa taas buuri. Ama waxaa ka dhalanaya tajsiim. Haye, haye, kama dhalanaya odhansa. Haye, kama dhalanayo. Ihbaat sifa laa yastalzim tashbiih. Hadduu tashbiih keensanayo Ilaahay bay isumuu sugeen, sooma? Ta kale Ilahay baa inoo sheegay ihbaat sifaat laa yastalzim tashbiih, laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Jismigana dee dood dheer baa la gelaya. Jismiga maxaad uga jeedaa baa la leeyahay, ile jismigu macaani buu leeyahay. Ayib, qaala raximahu llah, waa darsigii 35aad. Wataxqiiqu buu yidhi, xaqiijinta masaladu wuxuu ka hadlayay taawiilku goormuu noqdaa maxmuud, goormuu madmuum noqdaa, goormuu xaq yahay, goormuu baatil yahay. Annahu arrinku waa inuu yahay in dalla hadduu tusiyo calayhi ta'wiilka daliilun daliil, daliilkaasoo saxiixun ah, fa huwa taawiilkaasi xaqun weeye, maxmuudun weeye, mid la ammaanay, yucmalu bihi, kaasoo lagu camal falayo. Wa yakuunu waxaanu noqonayaa min almacna alawal, macnihii hore mid ka mid a, litaawiili macnaha hore xaalo uu taawiilka u sugnaaday, oo macnaha hore atafsiir weeye, oo lafdigan macnihii raajixa uu ku ahaa laga leexinayo mid uu si marjuuxa u tusinayo, u ixtimaalo, lagu fasirayo daliil awgii, waa tafsiirun. Marka waa taawiil bimacna tafsiir, lianna tafsiir alkalaam, maxaa yeelay hadalka fasiristiisu ta'wiiluhu weeye, waa awilistiisa ilaa maa shaygii loo celiyo, ay radduhu celintiisa weeye ilaa maa shaygii loo celiyo araadahu uu doonay almutakalimu bihi, kii ku hadlay. Marka macnahan dee marjuuxa ah mar hadduu daliil tusiyey in isaga maanta loo jeedo, dee isagaa muraad lmutakalim. Marka dee tafsiirkuna waa hadalka in loo celiyo kii ku hadlay siduu ula jeeday. Marka taawiilka noocaasi waa sarfu lkalaam can ilmacna araajix ilmacna almarjuux lidaliil yaqtadii dalika, waa tafsiir dee, ila waxaa lagu caddaynaya un muraad lmutakalima. Sawaan waxaa isku mida kaana ahaaya muraad lmutakalimku calaa daahirihi, daahirkiisa mid ku sugan, am calaa khilaafi daahirihi, ama daahirkiisa sida khilaafsan mid ku sugan. Maa dumnaa, mar haddii aynu nahay naclam inaynu garanayno annahu muraad lmutakalim. Oo eeg, haddii hadalka daahirkiisii lagu socodsiiyo oo dee daliil ka saaraya aan lahayn, dee daahirkaasaa muraad lmutakalima. Marka haddaynu daahirkiisii ku fasirno waa taawiil saxiixa. Haddaan daahirkiisa maanta loo jeedin, inaan daahirkiisa loo jeedin ee macno marjuuxa loo jeeda daliilu tusiyeyna, oo macnihii marjuuxa aynu ku fasirnayna, dee muraad lmutakalim inuu yahay baynu ogaanay. Mithaalu dalika, tusaalihiis waxa weeye taawiilkaa daliilka saxiixaa leh ee xaqa maxmuudka ah Bimacna tafsiirna ah. Tusaalihiisu waa qowluhu tacala, oo hadalka Ilaahay u yihi: ataa amru llaahi, amarka Ilaahay baa iman doone, falaa tastacjiluu, ha degdegsanina. Marka ataa waa ficil maadi, oo daahirkiisu waa in ityaanu amri illaahi oo hore u dhacay, oo waktiga la hadlayo horti u dhacay. Haddana macnahaasu dee daahir ku yihi oo raajix uu ku yahay, dee waa macnaha ficilka maadi luqatan uu degsan yahi. Kii baynu ka leexanay oo mudaaric baynu ku fasirro, wuu iman doonaa, nidhi sayati ayaynu nidhi. Laakiin arrintaasi daliil bay leedahay in maanta amarka Ilaahay inuu hore u yimi aan loo jeedin ee Ilaahay u jeedo inuu iman doono. Daliilkaasina waa qowluhu falaa tastacjiluuh. Wax hore u dhacay lama idhahdaa degdegsanina, waxaan weli dhicin baa la odhan karaa wuu imanayaaye degdegsani. Marka waa taawiil tafsiir leh, waa taawiil waxaan ujeedaa daliil leh. Marka bimacnaa tafsiir buu noqonaya. Ile tafsiirku waa muraad almutakalim in la caddeeyo. Halkana waxaynu ogaanay muraad almutakalim inuu yahay amarka Ilaahay mustaqbalka inuu iman doono. Fa ina Allaha, Ilaahay tacaala korre, yukhawifu, waa baqogelinaya, cibaadahu, wuxuu ku baqogelinaya, biityaani amrihi, amarkiisa oo ciqaabkiisii inuu yimaado, amarkiisii almustaqbali ee ahaa mid markaa lagu sii socdo oo la qaabilsan yihi. Walaysa yukhbiruhum, Ilaahay ma aha mid ugu warramaya, biamrin, arrin, ataa, yimiba, wanqadaa, dhammaaday, bidaliili qowlihi, waxaa taa u daliila qowlka Ilah uhi falaa tastacjiluun. Wax markaa aayadda daahirkeedu waa maxay? Ana amra Allahi qad ataa fi lmaadi wanqadaa, soo ma? Daahirkaas oo macnaha raajixa waynu ka baxnay, macna ay ixtimaasho ayaynu u baxnoo maadiga in mudaaric looga jeeda waa muxtamil fi lugati alcarab. Macnihii markaa muxtamilka ee marjuuxa ahaa ayaynu ku fasiray, oo ataa baynu uhi waa sayati, oo almaadi yaxtamil ana almuraada bihi almustaqbal. Maadigu uu ixtimaalaa fi lugati alcarab in looga jeedo mustaqbal, lakin ixtimaalkaasi waa inuu daliil yeesho. Daliilkiina wuxuu noqday falaa tastacjiluuh. Idan taawiil baynu samaynay bimacna tafsiira, oo hadalkii baynu daahirkiisii ka saaray oo macno kaleu ixtimaalaa baynu u saaray, daliil awgii baanaynu u saaray. Marka dee hadalkii Ilahi waynu fasirray, muraadkii Ilahi un baynu caddaynay. Wa min waxaa ka mida qowluhu tacala, Ilah uhi faida qara'ta alqur'aan, qur'aanka markaad doonto inaad akhrido, fastacid billah, Ilaahay ka magan gal, min ashaytaan arajiim. Marka daahirka aayaddu waa maxay? Ile ficil maadi baa la isticmaalay. Qara'ta alqur'aan yacnaa intahayta min qiraa'ati, qur'aanka akhrintiisa markaad dhamayso, fastacid billah, markaa shaydaanka iska naar, fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Daahirku waa sidaa. Laakiin maxaynu odhanaynaa? Faida aradta an taqra'a alqur'aan, markaad doonto inaad qur'aan akhrido, fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Aayadda daahirkeedu waa in alisticaadatu billahi min ashaytaan arajiim qira'at lqur'aan ay ka dambayso. Innaguna waxaynu ku fasirnay inay isticaadadu horeyso. Marka macnihii raajixa aayaddu ay ku ahayd midaan ahayn baynu ku fasiray, laakiin ay ixtimaasho luqatan, ay ixtimaasho, daliil awgii baanaynu ugu fasiray. Waxa aynu samaynay waa taawiil xaqa oo maxmuuda oo bimacna tafsiirna ah. Fa ina daahira lafd, lafdiga daahirkiisu waxa weeye idaa faragta, markaad ka faaruqda, min alqira'a fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Walmuraadu, ujeedaduna waa idaa aradta, markaad doonto, an taqra'a, inaad akhrido markaad doonto, intaanad akhrin shaydaanka iska naar. Oo daliilka waa maxay sidaa tusiyey? Ile waa suurtowdaa in marka qiraa'ada la dhameeyo shaydaan iska naarka lala yimaadee. Daliilku waxa weeye liana nabiya sala allahu alayh wasalam, maxaa yeele nebigu kaana wuxuu ahaa yastaciidu mid shaydaanka Ilaahay ka magan gala idaa araada, markuu doono, an yaqra'a, laa idaa faraqa min alqira'ati, qiraa'ada markuu ka faaruqo shaydaanka iskama naari jirin. Markaa daliilku waa kaa, lafdigii waa muxtamil in sidaa looga jeedo, daliille in sidaa looga jeedaa buu tusiyey. Idan waa taawiil xaqa oo maxmuuda, waana bimacnaa atafsiir.
Waxaa la mida dee xadiidkii Anas, kana nabiyu ida dakhala alkhalaa qaal: acuudu billahi min alkhubuthi walkhaba'ith, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Markuu galo markaa suuliga gudihiisa inuu ku odhan jiray weyaan daahiru lafd. Markaynu fasirayna maxaynu dhahnaa? Idaa araada an yadkhul, waa intaanu gelin, markuu doono inuu galo ayuu sidan odhan jiray. Waxaana u daliila dee riwaayaadka qaarkood baabay ku caddahay idaa araada an yadkhula alkhalaa, markuu doono inuu galo. Ta kale nebiga dhaqankiisa kamay mid ahayn an yadkura allaha subxaana wa tacaala fi lamaakin alqadira, inuu ilaahay ku xuso meelaha markaa dee wasakhda iyo uskagu uu yaallo. Wain lam yadulla buu ihi haddaanu tusin. Markaa saasay Ahlu Sunna hadalka asal waxay ka dhigteen annahu yajibu xamlu lkalaami calaa daahirih, waxaa waajiba hadalka siduu raajix ku yahay in lagu fasiro, wa annahu laa yajuusu alcuduulu can dalika ila lidaliil. In sidaa laga leexdaana ma banaana, oo sida uu hadalku marjuux ku yahay lagu fasiraa ma banaana ila lidaliil, daliil awgii mooyaane. Taasay asal ka dhigtay. Daliilkuna de waa inuu noqdo ilay asal baa la khilaafayaa, soo ma? Oo qaacidadii asalka ahayd baa la khilaafaya, waxayd ijraau lkalaam aw tafsiiru lkalaam calaa maa dalla caleyhi daahiruhu. Waa inuu daliilku noqdo daliil arrintaa ku cad, waa inuu noqdo. Waayo ahlulbidacuna dee sidaynu sheegnay taawiilka sarfu lkalaam can daahirihi intaasunbaabay ku fasiraan qaar badan oo ka midi, lidaliil yaqtadii dalika ma yidhaahdaan. Hadday daliilu sheegaanna daliilkaas daliil ku cad maa, ixtimaalaat caqliya bay daliil ka dhigayaan. Baabul asmaa wa sifaat marka la joogo waxay odhanayaan daliilka keensaday aayaddan ama xadiidkan sifada ka hadlaya in macnaha daahirka khilaafsan lagu fasiro, waa haddii daahirkii lagu fasiro tashbiih baa ka dhalanaya, haddii daahirkii lagu fasiro tajsiim baa ka dhalanaya, waxaasay odhanayaan. Waxaana dee daliil ma sheegin oo daliil ma odhan haddii daahirka lagu fasiro tajsiim baa ka dhalanaya, tashbiih baa ka dhalanaya, bal adiladu taa cagsigeeday sheegtay, waa ihbaatu sifaat wa ijraau nusuusi calaa daahiriha, inaan tashbiih iyo tamthiil iyo wax kaloo xumitoona aanu ka dhalanayn. Waaye marka waxaasi daliil maqbuula ma aha takhayulaadka caqliga ah. Wuxuu yidhi wain lam yadulla haddaanu tusin calayhi ta'wiilka daliilun aw saxiixun, daliil saxiix haddaanu tusin, saxiixa min xaysu thubuut, saxiixa min xaysu dilaala, xagga sugnaanshaha saxiix ka ah, dee aayada ama xadiid markaa ansaxaya, xagga dilaalada iyo tusintana dee saxiix ka ah, kaana wuxuu ahaanaya ta'wiilkaasi baatilan, mid baatila oo madmuuman buu ahaanaya, wa jadiiran buu ahaanayaa mid mudan oo xaq u leh bian yusamaa in lagu magacaabo taxriifan, in lagu magacaabo, laa ta'wiilan, ta'wiil in lagu magacaabo xaq uma laha. Oo hadalkii Ilaahay oo macnihiisii ay fahmeen ayay daliil la-aan leexinayaan, taasina waa taxriif. Fatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuh. Marka had iyo jeeraale qaacidada guud xusuusnow, waxaad ku tidhaahdaa ashcariga iyo kayruhuba ma huwa alaslu fi lkalaam, ma ta'wiiluhuba mise waa ijraau calaa daahirih? Hadalka horta maxaa asal oo qaacida loogu soo hagaaga waa maxay? Ma in la ta'wiiliyaabaa sida baatiniyadu ay asal ka dhigteen, mise waa in daahirkiisa lagu socodsiiyo? Wuxuu odhan doonaa uu kugu waafaqsanya alaslu fi lkalaam waa ijraau calaa daahiri wey, asalku waa sidaa. Waxaad ku tiraa mataa yajuusu alkhuruuju can hada alasl, goormay bannaantay asalka in laga baxoo la khilaafo? Wuxuu odhan doonaa cinda wujuudi daliilin yadullu calaa ana almuraad almacna almarjuux, waa marka la helo daliil tusinaya maanta macnihii raajixa inaan loo jeedina daahirka ahaa ee macnaha marjuuxa loo jeedo. Marka ardiyadii Iyo asalkii laga duulayay waad isku waafaqdeen, soo ma? Ayib, waxaad tiri haddaba nusuusu sifaat cumuuman iyo tan maanta aad ka hadlaysaba, istiwaa wagayru wayad wagayruha, asalku waxa weeye yad xaqiiqiya inay tahay, istiwaa xaqiiqiya inuu yihi. Waa maxay daliilka aada daahirkii kaga leexisay macnihi raajixa oo macno marjuuxa aada ugu leexisay? Dee wixii sibuu shubi doonaa u odhan doonaa tashbiih baa ka dhalanaya iyo tajsiim baa ka dhalanaya iyo waxaana sida loo buriyo dee waad baratay, waad garanaysaa siduu tashbiih uga dhalanaya. Ilaahay ma hadal daahirkiisu baatiliya bu inagula hadlay, markaasaanu weliba aanu inoo caddayn, caddayntiisana caqligeenna uga tegey. Ta kale soo kan Ilaahay ihbaatu sifa iyo nafyu tamthiil meel ku wada sheegay, maanay ahayn taas daliil cad oo tusinaya ihbaatu sifaat inaanu tamthiil iyo tashbiih toona keensanayn? Laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad. Sifaat waxa weeyaan hubuutiya, sifaat salbiya ba Ilahay u sheegay. Intaa dabadeed walam yakun lahu kufuwan axad. Tajsiimkii waxaana dee sida loo naqdinayo ama loo burinayo hore ayaynu aragnay. Asalkuna wuxuu ka yimi oo arrintaasi asal oo ah inuu sifaatkan Ilaahay loo idaafeeyey kuwa makhluuqa loo idaafeeyey inay isku mid yihiin inuu aaminay. Marka dee taasina waa ictiqaad baatila weeye, oo sifadu mar walba waxay munaasib ku taho, laa'iq ay ku taho, khaas ay ku tahay cidda loo idaafeeyey. Haddii khaaliq loo idaafeeyo waa sifa laa'iqa bilkhaaliq walaa tumaathilu sifaat almakhluuq. Haddii makhluuqa loo idaafeeyana waa sifa laa'iqa bilmakhluuq aladi udiifat ilayh, makhluuqa gaarka loo idaafeeyey bay laa'iq ku tahay. Xataa makhluuq kale sifadii laguma fasiri karo ama way la mid tahay lama odhan karo. Qaala mithaalu dalika, arrinkaa tusaalihiisu waxa weeye taawiilka bilaa daliilka ah, qowluhu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa. Faina daahirahu, daahirkiisu waxa weeye ana Allaha tacaala Ilaahay calaa koreeye, calaa cala alcarsh, carshiga inuu ka kor noqday, culuwan sarayn khaasan gaara. Bimacnaa gaara wuxuu uga jeedaa muqayad bilcarshiga, ila istiwuhu waa culuwi khaasa baynu nidhi, waa culuwun oo muqayadun bilcarsh, culuwigaasoo yaliiqu billahi caza wajala oo Ilaahay ku habboon. Wa hada daahirkaas huwa isagu almuraad bi hadihi alaaya, waa ka mutakalimka aayaddaa ku hadlo Allah uu u jeedo weeye. Taawiiluhu waa yahay awilistiisa ilaa ana macnaahu lagu awilay in macnihiisu istawlaa uu yahay iyo wa malaka wuu qabsaday iyo wuu mulkiyey, taawiilun oo baatilun weeye oo madmuumun ah. Wataxriifu waa leexi lilkalimi, hadalkii la leexiyey, can mawaadicihi, meelihiisii munaasibka kuwa laga leexiyey. Leannu maxaa yeelay laysa ma ahan calayhi ta'wiilka istawaa la awilay, istawlaa iyo malaka lagu awilay, daliilun ma ahan dushiisa daliilkaasi oo saxiixun ah. Hadduu idhahdo ka warrama istawaa oo bimacnaa istawlaa ah iyo malaka iyo luqada carabeed way kusoo aroortay oo lafdigan macnaha uu ixtimaalaa, maxaad ku jawaabaysaa? Aye, kef marka Ilaahay loo tiiriyo in yaroo kale ku dar, in baa ka dhiman. Nacam, istawa bimacnaa istawla iyo malaka iyo uu qasada iyo luqa alcarabiya uu kusoo arooray. Haye, haye, sax. Inagu istawaa oo dhan ka hadli mayne, istawaa calaa weeye kaynu ka hadlaynaa maanta. Istawaa calaa bimacnaa istawla ah ama malaka ah ama qasada ah, luqada carabeed ma ku haysa? Waa maya. Inaan luqada carabeed ku jirin maxaa u dila? Dee aimatu luqa saa tasriixiyey, kuwii luqada aimada ku ahaa iyo kuwa looga dambeeyo. Waayo.
Wuxuu ihi sowta beytka shicrigaa ku soo aroortay istawaa Bishru cala alciraaqi min gayri sayfin walaa damin mihraaq. Haye
Waxaa laba laga jawaabaya.
haye,
Waxaa la odhanayaa horta kaasi kuwa luqada loo daliishado ictiraad
yana Bishru min wuxuu ahaa, waxaan u jeedaa Akhtal wuxuu ahaa min almuwaladiin. Muwaladiinta waxaa looga jeedaa kuwa qowlkooda aanu xujo ahayn fi luqati alcarab. Ko
Talabaadna waxaa la odhanayaa
maxaa la odhanayaa?
ka dambeeyay
Ya
dadkii kasoo dambeeya luqada.
tii hore wey. Haye, beytkan horta bal inuu ka sugan yahay, beytkan inuu isagu yidhi horta sug, thabit alcarsha uma nqush. Haye, jawaab kale, ajuubo badan buu sheegaa Ibnulqayim fi Sawaaciq almursala, jawaabo badan. Haye, siduu qoran yahy? Ya, siduu u qoran yahy diiwaanka Akhtal? Siduu ugu qoran yahy? Haye,
Isaga laftiisu kursiga markuu fadhiistay,
horta taas miyaad dhamaystiri? Taa ma dhamaystiraysa? Haye
isaga laftiisu kursiga ka
haye,
ka sarreeyay meesha
yani istawa Bishrun cala alciraaqi, manaa istawiya bimacna alculuwiya, kursigii Ciraaq looga talinayay buu ka sarreeyey. Macnihiisu saa uu noqon karaa, waana sida daahir uu ku yahayba. Istawaa bimacnaa istawaa calaa o istawa istawlaa calaa. Ta kale haddii la idhaahdo istawlaa, waxaa ka dhalanaya macaani baatila. Walaa yuqaalu istawlaa calaa kada ila ida kana gayruhu qad istawlaa caleyhi qablahu. Istawlaa calaa kada lama idhaahdo haddii marka hore aan laga haysan. Wax marka hore laga haystay baa la dhahdaa maxay? Istawlaa calaa kada. Waay. Qaala raximah llah: faslu. Iclam ogow ana Allaha tacaala Ilaahay wasafa alqur'aana, qur'aanka wuxuu ku sifeeyey biana muxkamin inuu yahay, wa biana mutashaabihin inuu yahay mutashaabih, wa biana bacdahu wuxuu ku sifeeyey in barhkii muxkamin uu yahay wa bacdahu barhkiina mutashaabihun inuu yahay. Masaladan sheegista oo halkan ku sheegay musanifku waa min baab alistitraad wey. Ma huwa alistitraad? Istitraadku waa maxay? Alistitraad, istitraad in badan baad maqashaan iyagoo culimadu le hada min baab alistitraad. Haye, waa maxay? Ka daba tegis, istidraak haddamaha istitraad. Haye, dikru masalati, dikru masalati carabi, carabi ku sheeg, ha ka noqone, waad saxsaneede. Dikru masalati fi gayri baabiha ama fi gayri mawdiciha, limunaasaba. Waa in masalada lagu sheego baabkeedii meelaan ahayn. Oo salaad baad ka hadlaysay, baabku waa baabu salaa, saad masalo soom ama xaj ku saabsan baad ayaad sheegtay, waa istitraad. Laakiin dee in halkaa lagu sheego waa inay munaasaba keensatay, cilaaqo ay la leedahay waa inay jirto. Marka iminka qur'aanku inuu uqayb in qur'aanka Ilaahay maruu ku sifeeyey inuu wada muxkam yahay, marna inuu wada mutashaabih yahay, marna inuu barhkii muxkam yahay barhkiina mutashaabih. Dee masaladii aynu ka hadlaynay ee ahayd qaacidada ahayd in sifaat ullahi ay tahay macluumatun lana min jihati almacna, majhuulatun lana min jihati alkayfiya, ma aha, masaa-isheeda ka mid maaha. Istidraad buu u sheegay, munaasabada keensatayna waxa weeye aayadda mas'aladaasi loo daliishaday asalka looga dhigo oo minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat, ayaa waxa weeyaan lagu sheegay dee muxkamkiiyo mutashaabiha. Wuxuu yihi: falawalu, ka hore ah qur'aanka oo dhan inuu Ilaahay ku sifeeyey inuu muxkam yahay, ka qowlihi tacaala wey ilah uhi: tilka taasi aayaatu lkitaabi weeye, kitaabkii alxakiimi ahaa ee almuxkami ahaa.
Wathaanina waa ka qowli ilahay uhi allahu ilaahay nazala waa soo dejiyey axsan alxadiid, warka u wanaagsan, hadalka u wanaagsan, kitaaban buu soo dejiyey oo mutashaabihan, mutashaabiha. Marka qur-aanka o dhan ilahay mutashaabih buu ku sheegay. Wathaalithuna waa ka qowli ilahay uhi huwa aladii anzala calayka alkitaab, minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun muxkamaatun, huna aayaadka muxkamkaa umulkitaabi, aslulkitaabi weeye. Wa ukharu ayaa ka mida kitaabka kuwo kale oo mutashaabihaatuna. Marka aayaadkii kitaabka qaar waa muxkam buuhi ilahay, qaarna waa mutashaabih. Markaa sideebaa loo jamcinayaa taas? Tanaaqud baa in mar la dhaa wada muxkam, marna wada mutashaabih, marna barhkiibaa muxkama, barhkiina waa mutashaabih? La, tanaaqud maaha taas. Qur-aanku isma tanaaqudo, waa hadalkii allaha caliimka ah ee xakiimka ah ee macaanida muxkamkan iyo mutashaabihani ay leeyihiin baa kala duwan saddexdaa meelood. Falixkaam, ixkaamka aladii kaasoo uu sifa lagu sifeeyey bihi isaga jamiicu lqur'aan, ee qur-aanka o dhan la yihi waa muxkam, huwa isagu alitqaanu weeye iyo waljawdatu wanaagga fi lafdi xagga lafdiga iyo walmacna xagga macnaha. Qur-aanka o dhami waa mutqan weeye, mid la itqaaniyo sidii ugu fiicnayd loo yidhi oo lafdigiisa iyo macnihiisuba u wanaagsan yihi. Marka qur-aanka o dhami xaggaa marka laga wada muxkam. Fa alfaadu lqur'aani, qur-aanka ereyadiisu kullihii dhammaantii fii akmali lbayaan waxay ku sugayiin caddaynta ugu dhamayska tiran iyo walfasaaxa iyo walbalaaga. Wa macaaniihi, qur-aanka macnayaashiisuna waa akmalu lmacaani, macaanida u dhamayska tiran, wa ajaluhaa ugu weyn, wa anfacuhaa ee ugu waxtar badan lilkhalqi, xaysu meel tatadamanu ay koobsanayso kamaala sidqi, run dhammaystiran fi lakhbaar xagga warka, mar hadday war tahay waa sidqun fi lakhbaar. Wa kamaala rushdi bay koobsanaysaa hanuun dhammaystiran iyo walcadli cadaalad dhamaystiran fi laxkaam. Qur-aanka akhbaaruhu sidqun wa axkaamuhu cadlun, kama qaala allahu tacala, sida ilaahay uu yidhi: watamat waa dhammaystirantay kalimatu rabbika sidqan xaalo ay tahay run min jihati alkhabar, wa cadlan xaalo ay tahay min jihati alxukm. Marka qur-aanka oo dhami waa mid lafdi ahaan iyo macno ahaanba la itqaaniyey oo la wanaajiyey, warkiisoo dhamina uu run yahay, axkaamtiisoo dhamina ay cadaalad tahay. Marka waa wada muxkam marka xaggaa laga helo. Watashaabuh aladi kaasoo usifa bihi lagu sifeeyey jamiicu lqur'aan, huwa tashaabuhaasi waa tashaabuhu lqur'aan, waa isshabihista qur-aanku isshabaho, oo xaggee uu iska shabaho? Fi lkamaali walitqaani iyo wali'tilaaf, itilaafku iswaafaqida iyo iskhilaaf la-aan. Falaa yunaaqidu ka hor iman maayo bacduhu barhkii bacdan fi laxkaami. Waxay aayadi xaaraantimaysay aayad kaloo xalaalaysay ma jirto, inuu naskhi yahay mooyaane. Haddii ay sidaa kula muuqatana aday wax kaa khaldan yihiin oo qusuur fi lcilmi ama taqsiir fi alab walfahmi baa ku haya. Walaa yukadibu ma beeniyo bacduhu barhkii bacdan fi lakhbaari xagga wararka, kama qaala allahu tacala, sida ilah uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyaanay ku tadabburayn? Walow kaana hadduu aan laa min cindi gayr illah naazilan mid soo degay min cindi gayr illahi ka soo degay, ilahay cid aan ahayn agti, lawajaduu waxay heli lahayn fiihi dhexdiisa ikhtilaafan oo kaiiran, iskhilaaf fara badan. Oo inaanu iskhilaafsanayn waxay daliil u tahay inuu Allah subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka yimi. Walixkaamu aladii kaasoo wusifa bihi lagu sifeeyey bacdu lqur'aan, qur-aanka barkeeye la yihi minhu aayaat muxkamaat, huwa ixkaamkaasi alwuduuxu weeye, waa caddaanta iyo waduhuuru muuqashada, bimacnaa macnahooda waadixa oo daahira. Sidaasaa loo jeeda. Bixaysu meel yakuunu noqonayo macnaahu macnihiisu waadixan mid cad oo bayinana oo laa yashtabihu aan ka dheehgelahayn calaa axadin qofna. Wa hada kaasi kathiir waa mid fara badan fi lakhbaari walaxkaam, aayado khabar ah waadix oo cad iyo aayado xukuma oo cad oo cid waliba ay ka fahmi karto, cid kastoo luqadan garanaysa. Mithaaluhu fi lakhbaari waa qowluhu tacala, ilaahay u uhi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha ramadaane qur-aanka la soo dejiyey. Fakulu axadin oo luqadan yaqaana yacrifu u garanaya shahr ramadaan, wa kulu axadina yacrifu u garanaya alqur'aan. Marka waa muxkam dee, waadixat lmacnaa weeye aayaddaas.
Mithaaluhu fi laxkaamina waa qowluhu tacala, ilah uhi wa bilwaalideyn ixsaanan, wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalideyn labada waalid, ixsaanan. Fakulu axadin yacrifu u garanaya waalideyh, bilwaalideyni macnaheeda u garanaya, wa kulu axadina yacrifu u garanaya alixsaana u garanaya. Marka waa waadixat lmacnaa aayaddu. Marka muxkamkii muxuu noqday? Marka la yihi barhkii baa muxkama, barhkiina waa mutashaabih, waadixu lmacnaa aladi yashtariku nnaasu fi macrifati macnaahu buu noqday. Wa ama atashaabuh aladi kaasoo usifa bihi lagu sifeeye bacdu lqur'aan, fa huwa isagu alishtibaah weeye, ay khafaau lmacnaa, in macnihiisu uu qarsoonaado oo cid waliba aana iska garan, bixaysu meel yashtabihu uu ka shabah gelayo calaa bacdi innaas dadka barhkood duuna gayrihim, kuwo kale isagoon ka shabah gelin. Fayaclamu waxaa garanaya macnihiisa alraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga u dhaadhacay, duuna gayrihim, kuwa kale se garan maayaan. Marka mutashaabihu waa marka muxkamka lala sheegay, macnaa waa khafiyu lmacnaa, marka macnihiisu uu qarsoon yahay. Khafaagaasina waa khafaa nisbiya, waanu inoo sheegi doonaa, halkana uu ku ishaarayo yashtabi calaa bacdi innaas, dadka o dhan maahe. Uma jirta aayad dadka oo dhami macnaheeda aanay garanayn, macnaheedu uu ka qarsoon yihi. Laabudda waa in laga helo ummadda cid macnaheeda garanaysa, kuwo kaloon macnaheeda garanayn baa laga helabe. Mawqifuna, mawqifka aynu ka istaagayno, min ikhtilaafi hadi alawsaaf, sifaatkan iskhilaafkooda, wa kayfiyat ljamci baynaha, iyo sidaynu u jamcinayna sifaatkan waa in mar la yidhi wada muxkam, marna la yidhi waa wada mutashaabih, marna la yidhi barhkiibaa muxkama, barhkiina waa mutashaabih. Mawqifka aynu ka istaagayna waa maxay? Mawqifuna min ikhtilaafi hadi alawsaaf wa kayfa najmacu baynaha an naquula, waa inaynu idhaahno, ina wasfa alqur'aan, sifaynta qur'aanka lagu sifeeyey jamiicii dhammaantii bilixkaam, oo wasfa iyo sifaynta qur'aanka lagu sifeeyey jamiicu dhammaantii bitashaabuh laa yatacaaradaan, laba iska hor imanaya maaha. Waljamcu baynahuma, horta mowqifkeenu waa ka inu idhaha laa yatacaaradaan. Tacaarud xaqiiqii laba aayadood oo qur'aana ma dhex mari karo. Tacaarud daahiriya baa dhici kara oo qofkan akhriyey ama maqlay ay ula muuqato inay iska hor imanayaan, taasina xal bay leedahay. Mowqifkii markaa waa kaa. Sida loo jamcinayaana waa tan, waljamcu baynahuma, sida loo jamcinayo labadaas sifana waxa weeye in la idhaha ana alkalaama, hadalka almuxkama ee ah mid la ixkaamiyey, almutqana oo ah mid la itqaaniyey, yushbihu wuu shabaha bacduhu barhkii bacdan barha kale filkamaali buu ka shabaha xagga dhamaystiranka iyo wasidqi runta. Marka labada sifaba dee waa wax wada yeelan karo, inuu noqdo muxkam oo ah inuu yahay mutqan, yaani juwida alfaad wa macaaniih, waa mid la wanaajiyey ereyadiisa iyo macaanidiisa, isla markaana uu noqdo mid isshabahaya. Ile muxkam macnaheedu wuxuu ahaa waa mutqan tatasifu alfaad wa macaanihi biljawda, soo ma? Kaa laftiisa un baana mutashaabih oo isshabaha, wuxuu iska shabaha itqaankaa laftiisu iska shabaha iyo kamaalu alfaadi walmacaani buu iska shabaha. Marka labada sifo u wada yeelan karaa. Iminka haddii la idhaahdo ninkaa hebel waa nin dheer oo buuran, ma tanaaqud ba? Waayo labada sifo way ku kulmi karaan, soo ma? Way ku kulmi karaan, tacaarud kuma jira hadalka, waa nin dheer oo buuran. Lakin haddii la idhaha waa nin dheer oo gaaban, markaasi ayaa labadii sifa ay iska hor imanayaan. Marka qur-aanka haddii la idhahdo waa qur-aan mutqana oo la wanaajiyey ereyadiisa iyo macaanidiisa, isla markaana isshabaha, laba sifo qur-aan ku kulmi kara weeye oo aan isdiidahayn. Falaa yatanaaqadu, isburin maayo qur-aanku fii axkaamihi, xagga axkaamtiisa, walaa yatakaadabu, isbeenin maayo fii akhbaarihi. Wa amaa wasfu lqur'aan, sifaynta qur-aanka lagu sifeeye miyaa, bianna bacdahu in barhkii muxkamun uu yahay wa bacdahuna uu yahay mutashaabih, falaa tacaaruda baynahumaa, wax iska hor imaanshii dhexdooda maahan aslan, ay fi lasl, labadaas sifa iska hor iman maayaan, waayo dee midba macnaa looga jeeda. Lianna kula wasfin, maxaa yeele wasfi kaste waarid waa mid kusoo arooray calaa maxalin maxal lam yarid caleyh aanu kusoo arooray alaakharu. Fa bacdu lqur'aan, qur-aanka barhkii muxkamun weeye, waa daahiru lmacnaa, Mid macnihiisu uu muuqdo oo markiiba la fahmi karo. Wa bacduna waa mutashaabiho, macnaheedu yahay waa khafiyulmacna, oo mid macnihiisu uu qarsoon yaho dadkao dham aanay wada garan karin. Marka isma diidayaan in qur-aanka berhki uu noqdo mid macnihiisa cid waliba ay garan karto, berhkiina uu noqdo mid macnihiisa cid waliba aanay garan karin, dadka qaarkood ay garan karaan, kuwo kale ka qarsoomi karaan. Oo laba maxaloo kala duwan bay kusoo arooreen, oo muxkamko bimacnaa daahirulmacnaa waa aayado, mutashaabih oo ah khafiyulmacnaana waa aayado kale kuwii hore aan ahayn. Oo haddii aayad qura la odhan lahaa waa muxkama oo waa daahiratulmacnaa, haddana waa mutashaabiha, waa khafiyatulmacnaa, markaasay tacaarud noqon layd. Laakiin maxalkii baa kala duwan. Waxay ka dhigan tahay laba ninoo la yidhi hebel wuu dheer yahay, hebelle uu gaaban yahay, ee tacaarudtay taas. Waayo sifada dherarka maxal baa leh, sifada gaabnidana maxal kalaa leh. Waxay tacaarud noqonaysaa haddii labada sifo maxal qura lagu kulmiyo oo la dhahdo waa dheer yahay waana gaaban yahay mar qura. Waayo waqad inqasama annaas wuhi dadki way qaybsameen fii dalika mutashaabihaas bay ku qaybsameen ilaa qismeyni baanay u qaybsameen. Mowqifka mutashaabiha laga istaagayo, mutashaabihu waa kii khafiyulmacnaaga ahaa, kii macnihiisu u qarsoonaa. Mowqifka laga istaagaya dadkii ku qaybsameen laba qaybood baanay u qaybsameen. Faaraasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga u dhaadhacay, yaquuluuna waxay odhanayaan aamana waa rumaynay bihi mutashaabiha, kullun ay min almuxkami walmutashaabihi min cindi rabbina, rabbigii xaggiisu ka ahaaduu ka soo degay. Wa idaa kaana mar hadduu yahay mutashaabihu min cindihi, ilaahay agtii mid ka yimi mar hadduu yahay, falan yakuuna ma ahaanayo fiihi dhexdiisa ishtibaahun, ishtibaah yani khafaa, qarsooni, kaasoo yastalzimu keensado dalaalan, lumitaan, oo dadku ay lumitaan ka dhaxlaan. Waayo dee kitaabka looma soo dejin dadku inay ku lumaan, waxaa loo soo dejiyey inuu dadka hanuuniyo. Aw tanaaqudan keensanayo isburin, oo ilaahay baa inoo sheegay hadalka ilaahay inaanu iskhilaafin oonu isburin. Saasay odhanayaan. Mar hadduu ilaahay soo dejiyey suurtagal maaha khafa inuu noqdo khafiyulmacnaa, khafaagaasoo keensada lumitaan ama tanaaqud. Wayaruduuna way celinaya almutashaabiha, ka macnihiisu uu khafiga yahay ama uu mushkilka yahay, ila almuxkami bay u celinayaan. Muxkamkay u celinayaan macnaheedu waa maxay? Ay yufasiruunahu tafsiira muwaafiqa limacna almuxkam. Mutashaabih oo ah ka macnihiisu qarsooye ama uu mushkilka yahay, markay fasirayaan waxay ku fasirayaan tafsiir waafaqsan macnaha muxkamka, waayo dee muxkamka ayaa asal ah, asalka ayaanay tahay in loo noqdo. Fa saara wuxuu noqday ma'aalu lmutashaabih, mutashaabih halkuu u noqonaya ila alixkaam, oo marka isna muxkamku siduu tusinaya lagu fasiro, isaga laftiisuna markaa muxuu noqonaya? Muxkam buu isna noqonaya. Waa masaladii aynu ka shubahaadka markaynu maraynay dee aynu sheegnay, waana masalada ahlu sunna ilaahay xaqa ku waafajiyey, dalaalka iyo tanaaqudkana ilahay uu kaga badbaadiyey. Waana mas'alada shubahaadka oo dhan jawaab u noqon karta, an yastamsika assunniyu bilmuxkam wayarudda bihi jamiica ashubha, inuu muxkamka ku dhago shubahaadka o dhanna uu ku buriyo. Mithaalu dalika waxaa muxkama oo waadixa ilaah inuu waaxid yahay, soo ma? Qul huwa allahu axad, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, soo ma? Aayadaha iyadoo ilaahay la sifeynayo laga warramayo lafduljamciga la isticmaalay mutashaabih weeye, soo ma? Waa mushkil. Marka mowqifka saxdi waa maxay? Waa in loo fasiro si waafaqsan siduu muxkamku tusiyey, oo idhaahdo tusaalehaan inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Naxnu iyo naado iyo waa litacdiim, litacadud maaha. Fii luqati alcarabna saa way ugu soo arooraan, oon la odhan qur-aanku wuu tanaaqudayaayo marna wuxuu leeyahay ilaahay waa mid qura, marna ilaahay mid waa ka badan yahay buu leeyahy, oo deetana taasi aanay dalaal qofka u sababin, oo ah inuu aaliha mutacadida sugo, tawxiidkii iyo ifraadullaahigii uu ka baxo. Wa ama ahlu dalaal miyaa iyo wazayq fatabacuu waxay raaceen almutashaabiha bay raaceen.
Fi kalaam illah wa fi kalaami rasul, xata fi kalaami alculamaa. Waxyaa la yaab kale waxaa ka mid a bal iminka ashcariye u fiirso. Baabu sifaat marka la joogo, qowl sheekh uu yidhi oo qadiima ama xadiida ayay helayaan. In sifaadka aan daahirkooda loo jeedin oo la awili karo waxa u daliila hebel baa sidaa yidhi bay odhanayaan. Hadalkii Ilaahay bay ka tegayaan oo hadalkii rasuulka calayhi salatu wasalaam ayay ka tegayaan, oo aalaafu alaathaar almarwiya can salafi alummati wa khalafihaa bay ka tegayaan. Markaasay qowlu sheekh mucayan oo muxtamila hadduu saxiix yahayna dee qowl macsuum aan ahayn ayay daliil ka dhiganayaan. Marka yadacuuna almuxkam wayatabicuun almutashaabih. Fatabacuu waxay raaceen almutashaabiha wajacaluu waxay ka dhigeen mathaaran lishak, mid shaki abuura iyo watashkiik, dadka shakigelin laga shakigeliye xaqa. Fadaluu way lumeen iyagu. Qofku mar hadduu mutashaabih raaco wuu lumaya. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minh wa adaluu, dadkiina way lumiyeenoo dee xaqii bay ka shaki geliyeen. Watawahamuu waxa ay tawahumeen bihada almutashaabih, mutashaabiha ay raaceen sababtii, maa laa yaliiqu billahi caza wajal, waxaan Ilaahay laa'iq u ahayn, walaa bikitaabina laa'iq aan ku ahayn, walaa birasuulihina aan laa'iq iyo munaasib aan ku ahayn. Dee mithaalu lawal, ka hore tusaalihiisu waxa weeye qowluhu tacaala, Ilaahay uhi inaa naxnu nuxyi lmowta, wa qowluhu inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, iyo wanaxwuhumaa oo mima adaafa allahu fiihi shay, oo mima ka mida aayaadka adaafa allahu Ilaahay uu u tiiriyey fiihi dhexdiisa ashay ashaygii ilaa nafsihi u tiiriyey, bisiiqati ljamci ugu tiiriyey. Ficilka ixyaagu Ilaahay isu tiiriyey, bisiiqati ljamcina waa isugu tiiriyey. Ficilka waxa weeyaan inzaalu lqur'aan iyo xifduubuu Ilaahay isu tiiriyey, bisiiqati ljamcina waa isugu tiiriyey. Faitabaca wuxuu raacay annasraaniyu hada lmutashaabiha buu raacay. Wadacaa wuxuu sheegtay tacadud alaaliha, ilaahiyadu inay badan yihiin. Wa qaala wuxuu uhi ina Allaha Ilaahay haaliu halaatatin weeye, qur-aankiinaaba sheegay. Wa taraka waa ka tegay almuxkama addaalla ee tusinayey calaa ana Allaha waaxidun, Ilahay inuu mid qura yahay. Wa ama araasikuuna fi lcilmi miya fayaxmiluuna waxay ku fasirayaan aljamca, jamaca naxnu iyo nazalnaa iyo nuxyi iyo ku jira siiqatuljamciga waxay ku fasirayaan ku xambaarayaan cala atacdiim litacadudi sifaat illaah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu lafduljamci isagoo waaxida isugu isticmaalay? Waa sifaatkiisa mutacadida iyo wa cidamiha, weynideeda awgeed. Oo almucadimu linafsihi maxaa lagu yaqaanaa oo xataa makhluuqaadka ka mid a kay naftiisa weyneynaya isu arkay inuu dada kale ka wenyi inuu siiqatuljamci isticmaalo. Albaabku garaacaya, waayo sodhe waa annaga, de waa kelidii. Miyaa la odhan karaa been baad sheegtay? Miyaa la odhan karaa adoo qura saad u tidhi waa annaga, dadkii kale meeyaad sheegaysa? War dee waa weynidaydun baan muujinaya buu ku odhanaya, soo ma? Tanna waa saas oo kale. Wuxuu yidhi wayaruduuna waa celinayaan hada lmutashaabiha ila lmuxkami bay u celinayaan. Fii qowlihi tacaala, xaalo muxkamkaasi ku jira qowlka Ilahay u ihi wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaha ilaa huwa, yaqul huwa allahu axad. Iyo wayaquuluuna waxay ku odhanayaan linasraaniy ina dacwa sheegashada alla taasoo iddacayta aada sheegatay bimaa waqaca laka waxaa kuu dhacay sababtii aad u sheegato min alishtibaahi ah, ay min khafaa'i lmacna, macna inuu kaa qarsoomay. Qad kafaraka allahu, Ilaahay waa ku gaalaysiiyey biha dacwadaas sababteed, wakadabaka waa ku beeniyey fiiha dhexdeeda. Fastamic dhegeysa ilaa qowlihi tacala laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalidu halaatha. Wixii aad sheeganaysay aad lahayd qur-aankaa tusiyey sababtii buu Ilaahay kuu gaalaysiiyey, sooma? Hadduu xaqa Ilahay mu ku gaalaysiin la oo Ilahay uu mutacadid yahy, waana ku beeniyey oo ilaahyo saddexaa jira baad lahayd. Ilaahayna wuxuu ku uhi wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Ey kafaruu way gaaloobeen biqowlihim bay bisababi qowlihim ay yidhaahdeen ina Allaha haalithu halaatha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.